Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa kusoo wajahnaa Liibaan Alcadaala, isagoona ka iibinaya Ingiriiska, waxaana la sheegay in lagu xidhay Dubay, sababtoo ah waxaa la sheegayaa inaanu magaalada Hargeysa aanu soo geli karin, waxaana ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda madaxweynaha Ciro lama garanayo sababta uu aamusan yahay. Mudaharaad fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay, siiba ahaan airportka.
Fariintaan madaxweyne Ciro u diraynaa waxay tahay mudaharaadkii Sacad Muuse mudaharaadi laayeen, haddii uu Liibaan Cadaala yimaado ka Garxajis mudaharaad ayaa kaala fududaaday oo saasaad u hakisay Liibaan Cadaala. Waxaanu leenahay hadduu Liibaan Cadaala madaarkii ka soo degi waayey, wallaahi inaanu nin kalena ka soo degayn, nin kalena ka dhoofayn. Sidaasay bandoo u ahaanaysaa intuu Liibaan soo degayo.
Dhalinyaradii Garxajis ee maanta mudaharaadayay ayaa sheegay inaan madaarka qof kale kusoo degeyn aanu haddii lasoo degi waayo Liibaan Cadaala. Ilaa hadda madaxweynaha dalka ee Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa maamula oo si sarbeeban u maamula.
Maxaa la yaacaysaa? Maxaa la yaacaysaa? Xabadda deef baleega wax rasaas meesha ka dhacsan.
Mudaharaadka ayaa marba marka kasii dambeeya ayaa kasii adkaanayay. Liibaan Cadaala ayaa soo hadlay, isagoona u sheegay dhalinyarada isku soo baxday inaanu iman karayn oo ay iskaga laabtaan guryahoodii. Magaalada Ceerigaabo shalay maxaabiistii faraha badneed ee lagu qabtay ayaa lasoo bandhigay, iyagoona la sheegayo inay 40 ku dhowaad yihiin. Dhaawaca isagu wuu tarabeelay.
Hooyada siilka ka was. Aan muxuu soo waalay in Allah eeg eeg muxuu soo waalay fitaalka noor. Hooyada siilka ballaaran.
Ciidamada Somaliland ee Ceerigaabo ku sugan iyo ciidamada SSB, ciidamada Garxajis ayaa la wareegay shalay gelikii dambe suuqyadii ay ka dagaalamayeen huwantu, iyagoona meelihii ay ka dagaalamayeen isku soo sawireen iyo guryihii ay ku jireen. Hub fara badan oo ay guryaha ku xaraysteen ayay ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSB iyo ciidamada Garxajisba iyagoo iskaashanaya la wareegeen.
Waryaa waa la arkaa, waa kaa guryuhu inta ma aragtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waa guryahoodii, wallahi inaadan been idiin sheegayni. Yaa waa taa dhulkii laga dagaalamayay, kaala way tusaya dhufaysadii.
Taliyihii hogaaminayay ciidanka Garxajis ee Ceerigaabo ku sugan ayaa hadlay, isagoona u sheegay inay iskaga baxaan magaalada Ceerigaabo wixii martida ku ah.
Allah kariim, marka aanad waxaanad lahayn aad siiso war macaa dharkoodii waa kuwa iyagoo nigisiyo sita oo gaajoonaya ayaa saaka laga qabta, waa kuwa albaabadii iska furfuran magaaladu waa masjid Al-Aqsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adee raggii lahaa
nafar daarood wallahi inaan dhex joogo saaka waxaan kaga soo noqday raqdoodii iyo meydkoodii kaga filiyey, wallahi shidiidan kaga soo noqday.
Iyo waxaynu qabanayba
saaka Ceerigaabo waa noo xalaal.
Maalin dambe lama maqli doono Ceergaabo, xataa midh huwana saaka ma dhex joogo, midh huwana. Adeer meelaan soo garay ma la garan jiray?